Hadda qaar baa wejiyada u xiran yihiin. Meesha sharaf baa loo yimid, wejiyada dadkaa la tuso, waa salaamayna. Waa ku faraxsanahay wallaahi bilaa. Dhaaragtaan wuxuu sheegaya inay deyn qayb qabaan, gabdhaha deyn ma qabaanay.
Lacag baa iskaga kaa soo dhacaysa barkinta hoosteeda ba aduu shaydaamaya wax barkinta ku hoosgelinaya. Taasi waxay waa been, walaalo. Barnaamijku waxay marketing buu baahan.
Rag iyo dumar qurux badan baa aad ii fiirinaayo, way la yaaban yihiin anoo hortaagan, naagta ugu dheerada hortaagan. Waa ku faraxsanahay.
Adigu ma raggaad fiirinaysaa mise dumarka? Laakiin taa noo kala cad.
Waa type of food, dinner or whatever you call it, refreshment aan gelayna insha Allah, oo waxbaan cun doonaa. Intaan kaas galin waxaan ku sugaynaa insha Allahu tacaala rabaa inaan soo dhaweeyo oo meesha masraxa noo soo istaagaan, noo soo dhawaadaan team dhamaystira, team, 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 team Ismadhaanto. Soo dhawaada, welcome to the stage. Sawa sawa sawa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Aad baad u mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweyseen dhammaantiin dhalinyarada quruxda badan ee meesha isugu timid. Walow team Ismadhaanta aysan dhammayn, haddana saasay tahay qayb ka mid ah oo aada u muhiim baa maaragtay caawa idin hortaagan. Midda kale, kambaniga inaan ka qayb galno barnaamijkiisa aad baan ugu faraxsanahay. Dhalinyarada horumar badan buu u wadaa, waxyaabo badanna uu qabanaya, maadaama oo shaqa la'aan iska badan tahay, coronavirus iyo waxna iska jiraan. Dee qof lacag leh oo maaragtay maanta intuu shaqaystay faa'iido ku dhahayna waan faa'iiday, adan ka faa'iid waa mikrofoonka isugu neefsanin lahaa. Dee waxa weeyaan waa wax aada u wanaagsan. Inkastoo anigana kambanigan aan maaragtay ku cusbahay oo hadda aan ka mid ahay oo member aan ahay oo information saas aanan ka haynin, balse aniga intii la ii sheegay iyo inta maanta aan ogahay waa in ma garanaysaa aan ku qanacsanahay, iguna kaliftay inaan maanta idin soo hor istaago oo maaragtay aan idin idhaahdo ku socda kuwii hore ugu sii jiray, kuwa ka maqan maaragtay kusoo darsama. Aad baad u mahadsantihiin. Waxyaabo badan oo Soomaalida ku badan bay daawadu daaweysaa baa gaasta ugu horeysa. Haween badan baa carruurtii caanaha ka dhameeyo laadilaacda haye, maxaa la gaaska iska daaweeye intaad fridge kusii carari lahaydeen, caano qabow raadin lahaydeen. Sidoo kale adigu daawooyin kaloo badanna way jiraan iyo cilado badan oo halkan hadda aan ka sheegaynin. Ha ugu badnaato dhalinyaradu inay ka shaqaysan karaan. Horta waxa weeyaan wax maanta haddii lagu sheego, inkastoo dunidan waxaa jira hadda waxyaabo badan oo been ah oo dadku ay been u fahmeen, ay leeyihiin waxaan waa la isku dhacaa, kana la isku yeelaa. Beenna ma aho. Halkii runba 15 beenood baa daba cararaysa. Markaa 15kii beenood iyo halkii run baa isku dhex khaldamaya inta badan. Balse kambanigan waxa weeyaan arrintiisu waa run, faa'iidada lagu sheegayaana waa mid ku jirta, waa mid ay idiin sheegayeen dhallinyaradii anigaba igu horreysay ay meesha maaragtay soo istaagtay in ay ma garanaysaa ay ku faa'iideen. Balse waxa weeyaan inta badan inagu waxaanu dhegaysanaa wax adigoo jiifa ah inaad faa'iido. Haddii lagu yidhahdo waxaa adoo iska jiifaad faa'iidaysaayo, lacag baa iskaga kaa soo dhacaysa barkinta hoosteeda ba aduu shaydaamaya wax barkinta ku hoosgelinaya, taasi waxay waa been, walaalo. Barnaamijku waxa weeye marketing buu u baahan yahay. Marketing buu baahan qofku inuu waxaan marketing inuu sameeyo, inuu qof macnaha inaad shaqo ahaan qofkan inaad u shaqa abuurto aad ka iibiso, sidoo kale waxa uu kambanigu iibinayana aad ka iibiso, aad u sheegto faa'iidadiisa. Waxyaaba ugu muhiimsan waxay qofku inuu tababar fiican qaato oo uu fahmo oo maaragtay waxan maxay qabtaan, maxay taraan. Qofka markaas wax ka dhaadhicin kartaa. Markaad laakiin tiraa dawadin gaaskay ma garanaysaa daweysaa, ee uu ku yidhahdo dee nin gaaskaa daweysaa talo imise mar baan isticmaalaya oo aanad garanayn, dee qofkii kuguma qancayo, wax ku qanca uma sheegaysid. Markaa just iyada laftirkeedu waa shaqo, ma aha haddii lagu yidhaahdo lacag baa iska helaysaa ma, laakiin waa shaqo. Waa inaad dadka wax ka dhaadhicisaa oo ma garanaysaa aad wax u sheegtaa, adiguna aad wax faa'iidaa. Markaa dee intiina guur la'aanta anaa insha Allah way guursanaysaa, inta ma garanaysaa haysata ciyaalna caanay u heli doonaan. Dee marka caanihiina ciyaalka iska fulan kaga baxa qolka yar ee keligiin dhowrka xabud degantiin kaga guura. Waa idinla kaftamaya, raali ahaada.
Aad baad mahadsantihiin martidiina quruxda badan ee maaragtay meesha isugu timid. Annagu majaajiliste iyo inaan dadka qoslinaan ku fiicannahay, balse hadalka iyo khudbada iskuma fiicnin. Waxaas madaxweynayaasha iyo wasiirada iyo baarlamaanka iyo waxaas dayna kuwaas. Socod baan kusoo dhaweynayaa oo intii musalsaladeeda la socota musalsalkeeda ugu caansan Buux Balaayo loo yaqaano.
Asalaamu calaykum. Sida uu directorkeyga sheegay, waa wax walbeete. Horta aan lacag qof diidaa male adduunka qof iga lacag jecel hooyo maqalina isleeyahay. Wallahi bila lacaga bilaash ku hel inta xaaqa dili dhacaa dhan waa xaaqaadaa lacag helaayo. Marka ka faa'iidaysta aan dhihi lahay kambanigan shaqadiisa ay fududahay. Insha Allah anigana waa kusoo wada biireynaa sida team isdhaanta ah u nahay. Directorkayga hadeertaan igu qalqaalinayay soo gal, waa soo gelaa, taas been ma ahan. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan kusoo dhaweynaa ruufiyaanteyda aniga dhalay, gabadheeda iska barta, Qadro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, ka raali noqda inkastoo codkeyga caawa xabiib leeyahay, sorry. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ka wada faa'iidaysan doono mataqaana barnaamijkan aad u qurux badan. Dee hadalkan iskuma fiicninay asxaabay, raali noqda. Thank you. Insha Allah waxaan rajeynayaa dadaal wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan jeclahay inaa wejiyadan quruxda badan oo aadka ii jecel ina soo istaago. Hadda anigu waa qaybta qosolka qaabilsanahay, maanta oo dhan miidna qoslaynin. Waxaa in hortaagan naagta ugu dheer Soomaaliya.
Sacab, sacab, waa saas.
Marka waa in salaamayaa in badan, in badan waa in salaamayaa. Shaqadu way wanaagsan tahay, hala shaqaysto, jiifka ma fiicno, daawada hala qaato. Xoogaha gabdhaha caado wareerka qabo daawada hala qaato. Hadda meesha daawaa la yidhaha laga sheego, wax la qarinayo ma jiro. Marka waa soo dhaweyneynaa. Waxaa meeshaan nagu casuumtay walaasheen qaaliga ah Ayaan iyo Saare UK. Waa maasha Allah. Hadda qaar baa wejiyada u xiran yihiin, meesha sharaf baa loo yimid, wejiyada dadka hala tuso. Waa salaameynaa, waa ku faraxsanahay wallaahi bilaa. Dhaaragtaana wuxuu sheegayaa inay deyn qayb qabaan, gabdhaha deyn ma qabaanay. Maasha Allah, rag iyo dumar qurux badan baa aad ii fiirinaayo, way la yaaban yihiin anoo hortaagan, naagta ugu dheerada hortaagan. Waa ku faraxsanahay.
Adigu ma raggaad fiirinaysaa mise dumarka? Laakiin taa noo kala cad.
Adigu fiir, waxaan fifiiriye iyo dadkaan aan fifiirinayo, adi guriga waa ku dhisan yahay, anaa laiga rabaa inaan dadka fiirfiiriyo.
Saas weeye, sacab, sacab.
Marka kaafiyo booskaaga ma banaana meeshaan, anuu iga bannaan yahay. Maxaa igu xasuusatiin? Waa garan kartiin. Baryahan inta badanna waa igu xamatiin, waa la iga dulqaaday. Marka maasha Allah, waan salaamayaa, waana ku faraxsanahay, in badan baa salaamayaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Hodan way naga farxisaan u malaynayaa. Hodan saad ogtihiinba odaygeeda Big Bro ahaa nin bay ku dartay, laakiin mar allayaaliya markii ay saa isugu dartay tiri aabbahay baad iga tahay. Marka saasaan idinkaga tegaynaa asxaabta sharafta leh, horumar fiican baa idiin rajaynaynaa. Waxaan leenahay hore u socda. Dee ganacsiguna beenbeen maaha. Haddaad leedihiin bilaash baan lacag ku helaynaa, marketing iyo waxaa loo baahan yahay waxaan la hormariyo, dadkana laga dhaadhiciyo waxtarkiisa. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Hay, sacab, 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 halo sacbi. Maasha Allah, maasha Allah.